Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka hadlay dabkii xoogganaa ee ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaas oo socday dhowr saacadood oo xiriir ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xanuunka iyo dhibka uu la wadaagayo ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku gubatay dabkii ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in masiibadii dabka ay tahay mid ka mid ah arrimaha loo baahan yahay maarayntooda, waxaana uu intaasi ku daray in maaraynta masiibada dabka la gaari doono waqti dhow. Waxaan xanuunka iyo dhibka la wadaagayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku gubatay dabkii ka kacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kuna fiday goobo ganacsi oo u dhow. Masiibada dabka waa mid ka mid ah arrimaha nooga baahan inaannu maarayno. Insha Allah xilligeeda iyo xaalkeedu waa gaari doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hanti lagu qiyaasay 25 milyan ayuu galaaftay dabkaas oo ka kacay suuq ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ku faafay dhammaan goobihii ganacsi ee ka agdhowaa, iyadoo markii dambe maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee shacabka Muqdisho ay isku kaashadeen deminta dabkaasi, ugu dambeynna ay ku guulaysteen. Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.